Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhawaada meel walba aad joogtiin iyo si kastoo idiin soo gaaraya muuqaalka quruxda badan. Waa walaashiin Maryan Ladane Xuseen. Channelka daawadaysiina waa Maryan Ladan Official. Waxaa u malaynayaa in badan anoo saan usoo taagan ama mataqaanaa keligeeya inaynay arkin, oo inta badan microphone unbaa loo wareegi jiray magaalada. Maanta waa anigii oo mataqaanaa iri bal asxaabtaada waqti la qaado, cilmiga abratina kaga faa'iidee. Asxaabi, waxaa rabaa maanta inaan inii sheego barnaamij aada u muhiima oo runtii aada u wada sugaseen, anigana aan jeclaystay inaan kaga faa'iideeyo. Waxaa la yidhi cilmiga kugu jira walaalkaana kaga faa'iideeya mar walba. Barnaamijkaas wax kale ma ahan, waa barnaamij aada u fiican, barnaamij maaragtay ama wax haddii aan inii sheegaba aada inii anfacaya, mar kastana aad dadka kale uga sii faa'iideyn doontiin haddii Ilaahay idmo. Channelka iyo mataqaanaa pagekaba liketa iyo followga waa xaggiina. Sidoo kale YouTube-ka subscribe-ta iyo liketa iyo commentiga wanaagsan iyo dhiirigelintuna waa xaggiina. Marmarka qaar inaan kaftano oo ma aragtay afkaar isu weydaarsano waa muhiim. Aniga asxaabteeda tiin adinka waxaan ku ahay. Teeda kale, inaad dadka la jaan qaadnaan rabnaa. Waxaan rabnaa channelka inaad naga gaarsiisaan 100,000 oo subscribe, si mataqaanaa youtuberada caalamka iyo kuwa Soomaalidaba aa ula jaan qaadno. 1 million subscribe xitaa waa iska jeclaan lahaa, laakiin insha Allah waan iska gaaraya iyadana. Asxaabay, barnaamijka inii wado waa barnaamij aada u qiimo badan, waa barnaamij maaragtay ay dhihi doontaan Marayna in badan noogu soo celceli, waan ka helnay. Marnaba maaragtay barnaamijyada sidaan oo kale noo soo badi. Adinkana waxaan ka codsanayaa kuraasta inaa xagsatiin, fadhiga aa xagsatiin, si fiican aa indhaha maaragtay u sifaysatiin, si muuqaalkan oo nadiifka inii soo gaarayo. Waxaa mar walba inka ilaawaa horte oo aana xusin, mahadee ha ka gaartee, kaamirada quruxda badan, muuqaalada maaragtay inta badan aan YouTube-kayga soo geliyo waxaa ii duuba walaalkay Cadnaan, Cadnaan Yare. Runtii waa nin isaguna gacan dahaba, magaalada Galdogob caan candhale ka ah. Sawiradu qaado waxaa ku idhi ilaa Maraykanka waa laga daawadaa. Intaasna waa kaftan. Walaalkay, aad baa u mahadsan tahay runtii, aad baan kuugu xiisaa mar walba muuqaal duubistaada iyo maaragtay dhiirigelintaada. Asxaabay, soo dhawaada. Hadal badan yo aan ku daalinay. Mar walba waxaa isleedahay, Maryam maxay tahay barnaamijka hayso, maynii soo dayso, maxaa ka qaldan? Wax kale ma ahan. Soo dhawaada. Muuqaalka idiin hayo waa waxaa jirta wax badan oo aa ka ma aragtay ku taamaysan. Maanta waxaa jeclaystay inaan kaga faa'iideeyo. Kan waa mobile horta, waa ujeedaan, saa ujeedaanba. Mobilkan hadda galka ku jira, galka ku jira soo maaha? Kana waa iPhone. Dad badan oo waxaa arkaysaa mobilka iyo iPhone-ka inta badan aan garanaynin sida loo isticmaalo. iPhone-ka inta badan markaa mobile gelinaysa, halkaa chargerka lagama geliyo. Meesha waa meesha chargerka, soo ujeedaan, halkaasaa laga geliyaa, meesha dhuuban baa laga geliyaa. Kadibna iPhone ma kuu soo qabto, waa waxa jeceshaa la barta. Marka asxaabay, yaan laisku qaldin meesha chargerka iyo meesha iPhone-ka. Cilmigaas ka war haddaa la dhiman lahaa, Ilaahay baa igu dhaashay, haddaa inii soo gudbiyo anoo caafimaad qabo ka waran. Prankiga marmarka qaar horta in asxaabta lagu sameeyo ma ahan. Kuwa aniga daawanaya inaa prank ku sameeyo maxaa diida? Pranki waan ku sameynayay. Cid maaragtay ilmaha xala dhashaa yaqaana meesha chargerka iyo mobilka iPhone-ka laga isticmaalo. Intaasina waxaa iga eed pranki, waxay ka bedeli kartaan. Maanta intaas aan kala soo istaagay. Waa u malaynaya dad badan inay yaabi doonaan, dhihi doonaan, "Maryan, maxaa ka qaldan? Maxay tahay waxaan ay noola soo istaagtay meesha?" Laakiin waxay ahayd in yaroo madadaala. Asxaabteeda mar walba su-aalo iyo maxaa ma aragta microphone lalama daba wareegi kara mogtahay. Intaas waa pranki. Daawasho wacan.